Waa runtiisa Cali Khaliif heshiiska ma dhaqangelin, umana jeedo. Waa kii dagaalada bilaabayoo haddana waa ka Sanaag dagaalka ka wada, awalna waa kii Tukaraq ka bilaabay. Heshiis nin gelayaa dee dagaal ma qaado. Marka Cali Khaliifta waa lagaga baxay heshiiska ee waa sugaynay muddaba inuu noo yimaado Laascaanood ka cadeeyo in heshiiskaa laga baxay. Weli annaga loomu ima heshiiska, lamaba dhaqan gelinayaba, loomaba jeedaba, waaba laga baxay. Mar haddii laga baxayna dadkii kaba qanac. Cali unbaa weli sugaya, dadku sugi maayaan.
In markaa yaa diidan heshiiskan aad u malaynaysa adigu?
Kulmiye, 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 Kulmiye. Dee dalku inuu israacaba miyaa la rabaa? In dalku kala qaybsamaa la rabaa. Warisaaqii baa la kala qaybaa, Dhulbahantiya Warsangeli baad ka hadlaysa.
Markaa yaa kala qaybiyey?
Waxaa kala qaybiyey Muuse Biixiyo ina tahay.
In wasiir, midda kale waxaa jirta in deegaanada in aad ku sugan tahay adiga lagugu eedeynayo in wax Somaliland liddi ku aad ka wado beryihii ugu dambeeyey, bal ka waran.
Anigu wax Somaliland ku kama shaqeeyo, laakiin Somaliland qola leedahay de anigu ma taageersanin. Anigii dadka isku soo xidhay heshiiskii Awrbogays laygaga baxay, dayntaydiina la dhacay oo shuruud laga dhigay inaan Kulmiye amaano dayntaydi lay siiyo. Dadka degaanadana waxaan u sheegayaa dadkii Khaatumo taageersanaa iyo dadkii shirkii Awrbogays ala hadeeye taageersanaa ha isu yimaadeen, ha wada tashadeen, go'aan ha soo saareen. Saasaan anigu leeyahay.
Baashe Cali Jaamac ayaa dhinaca kale sheegay in doorasho uu ka maqan yahay xisbigooda mucaaradka ee Wadani inaanay gudda doorashooyinka Somaliland awood u lahayn inay qabtaan. Waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in saluuga laga qabo gudda doorashooyinka Somaliland xisbiga Wadani laga shaafiyo.
Way riyoonayaan, way riyoonayaan, ma qaban karaan doorasho. Been bay maloogayaana, ma qaban karaan. Waxaa layidhi hal booli nirig xalaala ma dhasho. Nimanka doorashada qabanaya komishinkaaba xaaraan markaasee doorasho u qabanaya nin xaaraan ku fadhiya. Way iska hadlayaane, dadka unbay sii coleysiinayaan. Somaliland bay soo gabagabeynayaan hadday isku dayaan doorasho keliya. Unilateral baa layidhi, waa doorasho nin quri qabsaday, xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale weeye. Waa hal xisbi oo doonaya inuu keligii qabsado. Markaa jamaasiyaad bare xabaasha ka soo saara oo guddoomiyuhu deegaanka kuma xidhna. Guddoomiyuhu waa ninkii Somaliland baabiin gaaray ee codka xaalaanta ah ansixiyey. Marka guddoomiyuhu isagaaba khalad ku fadhiya. Waxaan isku helay baarlamanku inay cod u qaadaan ninkii codkii oo socda ridda ka baxay ee dalka baabiin gaaray ee dimuqraadiyaddii keliya lagu faanayey ninka burburiyey. Waxaa Somaliland waxa qori ku faaqdaa waa cod iyo fool iyo baarlaman. Mar hadduu baarlamankii ka dhigay xaalad degdega in baarlamanku ansixiyo oo uu diiday codkii xalaasha ahaa, damiyaanu baabiin gaaray? Madaxtooyada ka badbaadisay, isagu waxba ulama hadlin meesha. Anigu waxaan xaaladda dalku qiiminaya dalku inuu ku socdo. Haddii keenan weli la gaaro, waxaan anigu odhan lahaa ummadda reer Somaliland ha isu timaado, ha tashato oo shirbeelaad ha isugu timaado. Anigu taasugaa badbaadin kartaa leeyahay. Kale ma dhacayso. Keenan weli haddii la gaaro, shirbeelaad ha la isugu yimaado. Waqooyigaas Somaliland aada u tahay Isaaqu shir isugu kaalay, annana waa idiin imanayna.